Maraykanka iyo Britain ayaa Ruushka ku eedeeyay in hawada sare uu ku tijaabiyey hub casri ah oo kaas oo loo adeegsan karo burburinta dayax gacmeedyada hawada ku sugan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa walaac cusub ku tilmaamtay waxa lagu qeexay hub uu muuqda in lagu isticmaali karo hawada sare oo lid ku ah dayax gacmeedyada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in isticmaalayaasha tiknoolajiyadda casriga ay ku adeegsanayaan sida ay u shaqaynayaan qalabka u yaala hawada sare ee dhulka ka fog. Maraykanka ayaa horeba welwel uga muujiyey dhaqdhaqaaqa cusub ee dayax gacmeedyada Ruushka ee ku socda hawada, balse waa markii ugu horreysay ee UK ay eedeyn u jeedisay Ruushka oo inuu tijaabin hub hawada sare dhexdeeda ay ku riday. Maalmo ka hor, baaritaano lagu sameeyey Britain waxaa lagu ogaaday in dowladda UK ay si weyn u yareysatay halista Ruushka ee sababta u noqon karaa. War qoraal oo Khamiistii ka soo baxay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.